ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 41aad oo ka bilaabanaya aayadda toddobaad ee min suurati alxadiid. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: aaminuu rumeeya billaahi, allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mid ah jacalakum ilaah uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa khaliif looga dhigay fiihi dhexdiisa. Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin oo wa anfaquu bixiyey meeshii ilaah yidhi waxa lagu bixiyo, lahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kabiirun weyn. Wamaa maxeebaa lakum idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaalo aadnaan rumaynayn billaahi allah, walxaal ayaadnaan rumaynayn alle alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu iniin yeedhayo litu'minuu inaad rumaydaan darteedu idinkugu yeedhaa birabbikum rabbigiin, walxaal ayuu iniin yeedhaa qad akhada alle uu qaaday miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaysan. Huwa alle alladii waa midka yunasilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiya aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, liyukhrijakum ilaah inuu idinka saaro daraaddeed min adulumaati mugdiyaalka ila annuuri iftiinkana uu idiin saaro. Wa ina allaaha alle la ra'uufun waa mid turid badan bikum idinka idin turid badan, raxiimun waa mid naxariis badan bikum idinka idin naxariis badan. Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday allaa tunfiquu fii allaa tunfiquu inaadnaan bixin fii sabiilillaah jidka ilaahay aadnaan waxba ku bixin, maxaa idinkugu sugnaado? Sababta idinku xambaartay maxay tahay? Walxaal ayaadnaan dariiqii alle wax ku baxayn, lilaahi alle keligiis uu u sugnaadeen miiraahu samaawaati ciraryaalka dhaxalkooda, waalardi dhulka dhaxalkiisa. Walxaal ayaadnaan jidka alle wax ku bixinayn, lilaahi allaah uu u sugnaaday miiraahu samaawaati ciraryaalka dhaxalkooda, waalardi dhulka dhaxalkiisa. Laa yastawii ma sinna minkum idinka xaala uu idinka mid yahay man qofkii anfaqa bixiyey min qabli alfatxi fatxigii iyo furashadii ka hor oo waqaatala dagaalamay, iyo waman anfaqa qofkii bixiyey min bacdi alfatxi waqaatal fatxigii ka gadaal oo dagaalamay, labadaasu ma sinna. Ulaa'ika kuwa hore oo bixiyey maalkooda fatxiga ka hor oo jihaaday fatxiga ka hor, acdamu ayagaa weynan badan darajatan xagga darajada min aladiina kuwiiyay ka darajo weyn yihiin anfaquu maalkooda bixiyey min bacdu ay min bacdi alfatxi furashada ka gadaal oo waqaataluu dagaalamay, kuwaas ayay ka darajo weyn yihiin. Wa kullan dhammaan qoladii fatxiga ka hor wax bixidoo dagaalantay iyo qoladii fatxiga kadib bixiday ee dagaalantay, wacadallaahu alla wuxuu u ballan qaaday alxusnaa jannadii wanaagga badneed. Wallaahu alle khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Man waa kuma daa kan alladii kii waa kuma yuqridullaaha allah amaahina qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu uu alle u laalaabo lahu qofkaas, walahu waxaa u sugnaaday qofkaas ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun wanaag badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa iimaan oo allah la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo. Dadkii mu'miniintahayana kow ka ah dadka wax la amrayo.
Oo hadda mu'miniin haddayba awal ahaayeen, see loo amrayaa laleeyahay xaqa rumeeye? Awalayba rumaysnaayeen. Wuxuu ku yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: cala alwajhi alakmal waaddawaami waathabaati calaa dalika walistimraar. Mu'miniinta amarka la amraya waxay tahay oo la leeyahay war Allah rumeeyo, rasuulka rumeeya, laba macnay xambaarsan tahay. Iimaanku waa siyaadahay, siyaadsada. Ilaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxay tahay aliimaanu yaziidu bidaacaat. Iimaanku waa kordhaa, waa kobcaa, wuxuu ku kordhaa oo ku siyaadaa daacaadka. Kullamaa mar kastoo daaca samayda iimaankaagu waa siyaada. Mar kasta adigaba isku fiiri inaan iimaankaagu isla ekayn. Waxa weye marka aad dadaasho, carabkaaga ilaashato, macaasida gefka ka ilaashato, waxa weeye salaadaha sunnada ku dadaasho, jamaacaadka ku dadaasho, salaadda inaad ku khushuucdo isku daydo, waxa weeye iimaankaagu waa kordhaa, waa macaansana cibaadaadka. Kulamaa mar kastoo xantu kugu badato, beenta iyo fadhi ku dirirka iyo sheekada iyo xoogaa segsaaga kugu batana, marka dambe waxaad arkayda adoo afarta ragcad meelaad marsiinayda garanay, waa baaba iimaankiiya nuqsaamaya. Marka iimaanka siyaasada wey, iimaanku daacaadku ku siyaadahay, iimaanka siyaadiya. Midda labaad, iimaanka kuna sugnaada. Marka amarka mu'miniinta la amra waa labadaas: iimaankaad haysateen ku sugnaado, ha ka leexanina, siyaadsadana kor u socda, horay u socda, ha soo laabanina. Taas weeye. Dadkan iimaanka ku jirin hadda soo gala weeye kuwaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: aaminuu rumeeya billaahi, Allah rumeeya, wa rasuulihi, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mid ah jacalakum alle uu idinka yeelay mustakhlafiina, kuwa khaliif looga yeelay fiihi dhexdiisa. Khaliifka waxaa la idhahdaa qof horoo tegey qofka ka dambeeya oo wixii uu hayay ku wareega, kaasaa waxaa la idhahdaa hebelow ka khaliif noqday. Taas macnaheeda waxa weeye alla wuxuuna xasuusinaa hantida aan hayno horteen dadaa hay jiray, dadaa hay jiray. Wax alla waxaanaan hayno waxa weye dhulka dadaa deganaa jiray, dadaa camiri jiray, tage dadkaas Ilaahay bay la kulmeen, abaalmarintoodii ay la kulmeen, hadday hagaajiyeen iyo hadday xumeeyeenba. Ilaah subxaana wa tacala wuxuuna tusaa idinkaa marka meeshii jooga sidaas ay u tageen kuwii idinka horreeyey ayaad idinkuna u tegaydaan. Marka maalmaha aad joogtaan uga faa'iidaysta daacaadka Ilaahay. Maalmaha aad joogtaan waxa weeyaan daacaadka Ilaahay u isticmaala, maalka aad haydaan daacaadka Ilaahay ku bixiya. Haddaadnaan yeelin, Rabbulcaalamiin wuu idinku ciqaabin waajibaadkaas ka tegiddiisa. Rabbulcaalamiin wuu idinku ciqaabin. Waxaana dhici karta inta maalkii kasabto sidaad u aruurinayso adugu inaadan xaqiisii gudan oo qofka ku dhaxlaa uu Ilaahay ku caabudo, aduguna aad cadaabka iyo ciqaabka qaadato. Taasaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kartuu yidhi xaafidku inaad waxa weeyaan hantidii waa aruuraya, daacaadna kuma aadan qaban, waa lagaa dhaxlay, kii kaa dhaxlana alluu ku caasiyey. Adiguna taas waa tacaawun cala alismi, dembigana adaa ku gacan siiyey, maxaa yeele waa u diyaariday, ilaahna kuma aadan addeecin. Marka labaduba dhibay kuuta, labaduba dhibay kuuta. Marka khaliifaad tihiin, dadaa shalay joogi jiray waa la wareejiyey, idinkaa ka khaliif noqday. Maalmaad joogaydaan sidoo kale laydinkaga khaliif noqon doonaa. Ee maalmaha aad joogtaan maalkiina alla ku adeeca, saas waa la leeyahy subxana wa tacaala. Wa anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mida bixiya, wada bixiya laguma leh, wax ka mida bixiya, mimaa shay wax ka mida jacalakum alle uu idinka yeelay mustakhlafiina, kuwa laga khaliif yeelay fiihi maaga dhexdiisa. Ilaah subxaana wa tacala haddana wuxuu noo sheegayaa dadka Allaah adeecay ee amarkaas qaatay abaalka iyo wanaagga ay leeyihiin ayuu Rabbulcaalamiin noo sheegaya, si aan u jeclaanno annaguna sidaasoo kale u samayno. Ilah wuxuu idhi subxaana: faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin, wa anfaquu bixiyey maalkii oo dariiqii ilaah raalliga ka ahaa ku bixiyey, lama tiri karo duruqda ilaah raalliga ka yahay, lahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kabiirun weyn. Ilah wuxuu idhi subxaana: wamaa maxeebaa lakum idiin sugnaaday. Maada waa istifaamiya, waa mubtade. Wamaa maxeebaa lakum idinka idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaalo aadnaan rumaynayn billaahi Allah, walxaalna aadnaan rumaynayn alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu idiin yeedhaa litu'minuu inaad rumaydaanna uu idinkugu yeedhaa birabbikum rabbigiin, walxaal qad akhada rabbigiin uu qaaday miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynaya oo xaqa rumaynaya. Tanna macnaheedu waxay tahay ayu shayin yamnacukum min aliimaani, sababta iimaanka idinka mancinaysa bal sheega.
Ayadoo rasuulkii dhexdiinna joogo oo uu idinkugu yeerayo iimaanka, xujooyinkiiyo cadcad uu idiin caddeeyey, bal wax sababa sheegta. Middeeda kale, Allah horuu ballan idinkaga qaaday. Rabbiga idin abuurtay rumeeyuu rasuulku leeyahy. Rabbigaasna horuu ballan idinkaga qaaday. Ballankaas maxaa loola jeedaa? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa baycatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, taasaa loola jeedaa ballanka baycadii oo rasuulku uu qaaday, taasaa loola jeedaa, waa rasuulka ballankiisii. Laakiin Xaafid Ibnu Kathiir dariiqadaas uu maray waxaa mid kale maray waxa weyn Ibnu Jariir Adabari. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi ballankan waxaa loola jeedaa waa ballankii Ilaah uu dadkoo dhan ka qaaday Nebi Aadam dhabarkiisa iyagoo ku jira, ballankii uu Ilaah ka qaaday oo unta dhammaan soo aruuriyey uu yidhi: "Alastu birabbikum?" Wa Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu bala, waa tahay. Ballankaas wey ula jeedaa. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Ballankaas weeye oo dhammaan Ilaah subxaana wa tacaala banu aadamka unta soo saaro Nabi Aadan dhabarkiisa ka soo saaray, in alla inta ka farcami doonta uu Ilaahay ballan ka qaaday wa rabbigii ma ah. Markaasay yidhahdeen waa tahay, inaadan ahayn wax jiraba ma ahan ee wa'ad inaadan ahayn arrin jirta maba ahan, taas iska da, waa tahay rabbigeen. Ballankaas marka oo Suuratulacraaf Ilaah ku sheegay kaas weeyu yidhi ballanka halkaa lagu sheegay Ibnu Jariir Dabari. Daahirkana sidaas ayadda ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa lakum, wamaa maxaybaa lakum idiin sugnaaday? Bal sheega, ayu shayin yamnacukum min aliimaan? Bal waxa iimaanka idiin diidaya, idinka macinaya sheega. Macnaha cudurdaar ma lihidin wey, wax iimaan idiin diida ma jiro, sababtaa rasuulkiiya dhexdiinna jooga, xujooyinkiiyuu idiin caddaynaa, horayna rabbiya ballan idinkaga qaaday. Marka wax cudurdaara ma lihidin inaad maanta xaqa rumay diidaan wey. Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaala aadnaan rumaynayn billaahi Allah, walxaal ayaadnaan rumaynayn alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu idiin yeerayo litu'minuu inaad rumaydaan darteedna uu idinkugu yeerayo birabbikum Rabbigiin, Rabbigiin inaad rumaydaan idinkugu yeera, dhexdiinnuu jooga, xujadu caddayna. Walxaal ayuu idin yeeraa qad akhada Rabbigiin uu qaaday miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa oo ah waxa weeyaan inuu Rabbigiin yahay oo aad rumay doontaan ayaa ballan laydinkaga qaaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaynaya, rumeeya macnaha xaqa. Huwa Rabbi alladii waa midka yunazilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiya, waa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, addoonkiisa korkiisa ku soo dejiya aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, aayada cadcad oo qofka aysan dhici karin inuu fahmi waayo. Qur'aanka waxa weeye waa xujooyin cadcad oo qadci ah oo qofku hal maada way dhici kartaa inuu diido, oo hadde waa tii dalaal laga gaaray oo la yidhi 14-kii boqolkan aqaan kaa aqsamaya ka adag. Mogtay kaas waa dalaal aan dalaal ka dambayn, war waana dhammaad. 14 iyo 100 qofaan akhrisayn mogta dalaal uma dhimana kaas. Kaas waa dhici kartaa qofku inuu iska yidhaah intuu Ilaahay kala kulmayo, laakiin qur'aankan ma fahmi karo, meeluu ka hadlaayo ma fahmi karo, ma dhihi karo qur'aanku. Qur'aanku cadi. Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah qur'aanka inuusan ka dhixin oo uusan qur'aankii ka dhigin wax mujmalahon la fahmi karin, kama uusan dhigin ee waa qur'aan cad. Waxaa sii dheeraad ah nabigii uu soo diray salawaatullahi wasalaamu calayhna waa fasira, qur'aankii waa fasira. Marka waa qur'aan cad oon qofku uusan dhihi karin ma fahmaayo, laakiin muxuu dhihi karaa 14-kii boqolkan aqaan kaa aqsamaya ka adag, saasa iska yidhahdo inta Ilahay kala kulmaayo, laakiin ma fahmin iyo ma dhihi karo, ma fahmin iyo ma dhihi karo. Maxaa yeele waa cad yahay qur'aanku. Taasuna waa raxmad Ilaahay oo haddii waxa weeyaan wax aan la fahmi karin adag uu noqo lahaa, waxa weeyaan dad badana waxa weeyaan baadiyoobi lahaa iyagoo daacadnimo ku jirto. Laakiin qof daacadu ma dhacayda hadda inuu baadiyoobo. Qofka daacaddaa xaqu waa cadi, waa cadi xaq. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: Rabbi alladii waa midka yunazilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiya aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad oo xaqa caddaynaya ayuu Rabbi soo dejiyaa. Muxuu Rabbi u soo dejiyaa? Xikmadda loo soo dejiyey qur'aanka maxay tahay? Liyukhrijakum, Rabbi inuu idinka saaro daraaddeed, min adulumaati mugdiyaalka ila nuuri iftiinka uu idin saaro.
Sababta uu soo dejiyey Rabbulcaalamiin aayaadkan waxay tahay inuu idinka saaro mugdiyaalka. Mugdiyaalku waa maxay? Min dulumaati aljahli waalkufr, jahliga oo waxa weeyaan xaqa la gara waayo inuu idinka saaro oo uu idiin saaro nuurka iyo iimaanka iyo xaqa. Inuu idinka saaro jahligu waa kufriga, oo uu idiin saaro nuurka iyo hanuunka iyo yaqiinta, taas uu idiin saaro, taas inuu idiin saaro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ina allaaha alle la ra'uufun waa mid turid badan, bikum idinka idiin turid badan, raxiimun oo naxariis badan. Waa maxay macnaheeda? Macnaha soo dejinta uu kutubta soo dejiyey, rususha uu soo diray si dadka loo hanuuniyo, looga saaro jahliga, looga saaro mugdiga, loogu saaro nuurka, oo waxa weeyaan dadka laga suuliyo shubhooyinka. Taas waxa weeyaan waa raxmad Ilaahay uu addoommadiisa u naxariisanayo. Waa raxmad Ilaahay, waa naxariis Ilaahay. Ilaahay inuu soo dejiyo kitaab cad oo waxa weeyaan qofka shubhooyinka iyo waxyaalaha isku qadsan oo dhan u caddaynaya, shubahaadkii oo dhan uu ka suulin, shakigii oo dhan uu ka suulin. Xaqu waa cad yahay sida maalintu ay u caddahay oo kale. Qofku marka inuu kas u diidaa way dhacdaa, laakiin ma lama fahmi weynayo. Marka taasna waa naxariista Ilaahay addoommadan u galay, naxariista ugu weyn, inuu xaqa caddeeyey, inuu xaqa caddeeyey. Wa in allaaha alle la ra'uufun waa mid turid badan, bikum idinka inin turid badan, raxiimun waa mid naxariis badan, bikum idinka inin naxariis badan. Oo kutubta uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray iyo shubhooyinka laga jawaabay waa raxmad Ilaahay, waa naxariis Ilaahay, waxa weeyaan waa fadli Ilaahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, allaa tunfiquu fii allaa tunfiquu inaadnaan bixin, fii sabiilillaah jidka Ilaahay inaadnaan waxba ku bixin. Waa maxay waxa idinku xambaaraya? Maxay tahay sheega sababka idinku xambaaraya? Allihii idinka idin abuuray, maalkaad haydaanna idin dhiibay, allahaas jidkiisii inaad diiddaan ood ku bixi weydaan, bal waxa idinku xambaaraya iyo sababka keenaya sheega la leeyahay. Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday allaa tunfiquu inaadnaan wax ku bixin fii sabiilillaahi jidka alle. Maxaa loola jeedaa fii sabiilillahi jidka alle? Fii sabiilillaah waxa weeyaan aqwaasha gobol ahlulcilmiga waxay mareen in loola jeedo waxa weeyaan carruurta oo la nafaqeeyo, oo waxa weeyaan biilkii uu qofku bixiyo, oo taasaaba ka midaba, taas ayaaba ka mida fii sabiilillaahidii. Qaarna waxa weeyaan waxay yidhaahdeen maya, waxaa loola jeedaa jihaadka lagu bixiyo, laakiin aayadda macnaheedu waa caam dhammaan waa loola jeedaa, dhammaan waa loola jeedaa. In alla intii Ilaahay amray in wax lagu bixiyo ayaa loola jeedaa. In alla intii Ilaahay amray in wax lagu bixiyo oo ay kow ka tahay waxa weeyaan jidka alle oo jihaadka, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan dadkii Ilaahay kugu addoonsaday inaad nafaqaydo nafaqayntooda, dhammaan waxaasoo dhan way isla soo gelayaan, dhammaan waxaasoo dhan way isla soo gelayaanoo jidkii allay wada yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa lakum, wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday allaa tunfiquu inaadnan wax ku bixin fii sabiilillaahi jidka alle, walxaal ayaadnan jidka alle wax ku bixinayn, lilaahi alle keligiis uu u sugnaaday miiraahu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka dhexalkooda. Waxa weeyaan Allah aad jidkiisa diidantiin inaad wax ku bixidaan waa Allaha iskale toddobada samo iyo toddobada dhul iyo waxaad kor saaran. Haddaad marka hore asagaa iska leh, isagaa idiin dhiibay, ku bixiyu inuu yidhi, markaasaa diidantiin. Kan kale qasnadaha Ilaahay bay gacanta ugu jiraan, qasnadaha oo dhan oo dhaqaaluhu ku jiraan Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Haddaad bixidaan wuxuu idiin ballan qaaday inuu beddel idin siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax alla waxaad bixidaan oo shay ah Ilaahay baa beddel idin siinaya. Ilaahay baa idiin ballan qaaday, Ilaahay baa idiin sheego inuu yidhi war waxaad haydaan waa dhammaanayaan, ha ku bakiilinina. Waxa aan dhammaanayn waa qasnadaha Ilaahay, ha ku bakiilinina. Taas doorta, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Marka waa wax la yaab leh, allihii iska lahaa inaad dariiqiisa diiddaana ku bixin weydaan, allihii idin siiyey inaad dariiqiisii ku bixi weydaan, allihii ballan qaaday inuu idin siinayo beddel haddaad bixidaan inaad dariiqiisii ku bixi weydaan, waa wax lala yaabo. Taasuu Ilaah leeyahy subxaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa yastawii ma sinna Minkum idinka xaala uu idinka mid yahay man qofkii anfaqa bixiyey maalka ee jidka alle ku bixiyey min qabli alfatxi, fatxigii ka hor, furashadii ka hor, oo waqaatala dagaalamay oo jidka alle ku dagaalamay, iyo waman anfaqa min bacdi alfatxi, qofkii bixiyey maalka ee bixiyey markii fatxiga la helay ka gadaal oo waqaatala dagaalamayna. Fatxiga aayaddaanu sheegaydo waa fatxigee? Jumhuuru ahlilcilmi waxay mareen inuu yahay fatxu Maka, Maka furashadeedii. Bacdu ahlilcilmi oo Shacbi ka mid yahay iyo kayrkiisba waxay mareen fatxigu waa sulxulxudaybiya. Sulxulxudaybiya, heshiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam uu la galay kufaarta Quraysheed. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala fatxiguu ku magacaabay, suurad dhamaaba lagu magacaaba suuratulfatxiga noo imaan doonta. Heshiiskii uu nabigu la galay sala allahu alay wasalam kufaartii Quraysheed. Marka bacdu ahlicilmi waxay dhahdaan fatxiga aayaddaanu sheegaydana waa kaas, sababtoo fatxi weyn ayuu ahaa, fatxi weyn ayuu ahaa oo quluubtii la furtay, oo nabiga sala allahu calayh wasalam markuu heshiiskaas gelayey 1400 oo ciidan uu watay, laakiin 2 sano ka gadaal wuxuu Maka ku soo weeraray waxa weeyaan 10,000 oo ciidan ah. Bal 2 sano gudahood wey fiiri, ayaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacala sidaas quluubta ugu furay. Marka fatxi ayay ahayd, Maka furashadeediina fatxiyay ahayd. Waxaa horreeya marka sulxulxudaybiya waa sanadii lixaad, fatxu Makana waa sanadii sideedaad. Marka labada qowl ayay mufasiriintu leeyihiin aayaddan fatxiga loola jeedo. Jumhuurtu waxay qabaan fatxulmaka, bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa sulxulxudaybiya. Si kastaba ha ahaatee, wixii Xudaybiya ka horreeyey oo sulxulxudaybiya ka horreeyey, muslimiinta xaalad adagay ku jireen, xaalad adag ayay ku jireen, haba kala darnaatee, oo waxa weeyaan cadowgoodu badan yahay, ayaguna ay tabar yar yihiin. Waqtigaas marka adkaa, qofkii waqtigaas baxshay maalkiisa ee waqtigaas dagaalamay iyo markii sulxulxudaybiya dhacday quluubtu furatay ee diinka alle loo soo galay koox koox ee muslimiintu cisoobeen, qofkii markaas maalkiisa bixiyey ee dagaalamay ma sinna Ilahay agtiisa, ma sinna Ilahay agtiisa. Iska daa inay sinaadaani, xataa iskuma dhowa. Oo nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam waxaa dhacday maalin ayaa loo sheegay xoogaa dooda oo dhex martay laba saxaabi, waa Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Doodaasna sababtay ku timid wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam bacda fatxi Maka ayuu diray Khaalid ibnu Waliid, oo wuxuu u diray niman la dhihi jiray Bani Judayma, kuwaas u diray. Markii uu ciidankii la dul tegey waxay go'aansadeen inay islaamaan, inay islaamaanay go'aansadeen, laakiin qaabkay u islaamayeen waa gara waaye Bani Judayma, sababtoo ah waxa weeyaan waagii hore dicaayada gaalada waxay faafi jirtay qofka markuu islaamo waxay dhihi jireen saba waa iishay oo diinta aabayaalkiisu ka tegey, sidaasaa la dhihi jiray. Markay go'aansadeen inay islaamaan, aslamnaa waa awoodi waayeen ee waxay dhahdaan saba'naa saba'naa, macnaha diintii Nabi Maxamed aan galnay wey. Hadda intaas hadduu qofku yidhina waa muslim, hadduu yidhaha diinta Nabi Maxamed aan galay isagoo gaal ahaa jira waa muslim. Saba'naa saba'naa yidhahdeen. Khaalid marka hadda mar dhow soo islaamay, waxaa fiqiga ka qooa waxa weyan Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cabdullaahi ibni Cumar. Wuxuu yidhi dhammaan hala laayo, kuwaan sidaa le hala laayo, kuwa maxaabiista lahayana hala laayo. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cabdullaahi ibni Cumar way diideen, waxay yidhahdeen ka joog, waa qalad, dadkan waa islaameen, ka leexa, hadlayn ka leexo. Xoogaa arrintaasaa laysku qabtay. Nabiga sala allahu alay sl markii loo sheegay waa ki yidhi ilaahu beri aan ka ahay waxa Khaalid sameeyey, ilaahay beri aan ka ahay. Soo ma jeedid? Qof yidhi waxa weeyaan waa islaamay siduu rabaha u cabiro, ilaahay oo beri aan ka ahay dilka la dilay, saasuu yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Marka markii xoogaa doodaasu dhex martay ayaa Khaalid ibnu Waliid wuxuu yidhi ma waxaad iskugu kaana dheeraynaysaan xoogaa maalmahaad islaamka nooga soo horreydeen? Kelimadaasuu yidhi, waxaad xoogaa isku dheeraynaysaan maalmihii aad islaamka nooga horreydeen. Hadda maalmahay horreeyena maalmo caadiya ma ah, waa maalmihii dhib oo dhan ba la marayba, soo ma jeedid, oo baahidii ugu darreed lagu sugnaa. Nabiga loo sheegay sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi laa tasubu asxaabii, hayga caynin asxaabteyda. Fiiri, yuu la hadlaa Khaalid, yuu la hadla ka war iyo raggii lamidkaa, iyagu waa asxaabo, laakiin waxa weeyaan asaabiquuna alawaluun wey markaa saxaabada la sheegaya, raggii diintan u hormaray ee waktigii loogu baahi badnaan u baxshay naf iyo maal, kuwaas marka lalama ajri kaa karo.
Ha iga caayinin asxaabtayda. Fawaladii nafsii biyadihi uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, Ilaah waxaan ku dhaaranayaa nafsadaydu gacantiisa ku jirta ee low anfaqa axadukum, qof idin ka mid a hadduu bixiyo mila Uxudin, buurta Uxud wax la mid ah, waa buur weynoo 7 kilomitir ku fadhida.